Maamul go'i karo Somaliland aan maanta kula xisaabtano, because maamul markuu go'ayo waa inuu leeyahay constitution base ku dhisan, dad kala qabaa'ile ah oo mataqaanaa kala noocnooca. Laakiin hal qabiil oo Isaaq la yidhaahdo waddan ma noqon karo. De inaa realityga aan u nimaano, Khaatumo way tagtay, faraha ka qaada, daris wanaag kula maamula, soo dhawaysta. Hadda fiiri, waxaa niila jooga keliya ninkan la yidhaahdo Indha Indho iyo maxaa la yidhaahdaa Faratoon iyo I don't know who do they represent. Maanta waxaad dhooysiin dadkan they represent Sool iyo Sanaag. Okay, can they go over there? Intay tagaan ma dhihi karaan dadkii Sool iyo Sanaag jooga codkiina keena, Somaliland aan igu represent garaynaynaa? No, they cannot do it. Marka nafta yaan been loo sheegin in adeer macaani. Dadkan Khaatumo way tasteen, saas ku soo dhaweeya.
Ya wareere. Niyo horta taariikhdu waxay u baahan tahay, Cabdicaiso, barashay u baahan tahay. Isnad wax la qofku uu iska manteli karo oo odhan karo uun saasay ila tahay iyo mar baan YouTube-ka saa u daawado saasaan ka maqlay iyo waxaa maa baashani barashay u baahan tahay. Iminka inankaasi Ceerigaabo sitaa wuxuu nagu yiri Somaliland Talyaaniga xukumayay. Wax allaala waxuu ka ogyahay.
Inaadan maada fahmin de what he's trying to explain to you. Ninka wuxuu ku yidhi dowladdii mataqaanaa Talyaaniga, they were preparing Soomaaliya oo dhan inay hesho independent. Fiiriya hadalkiisa fahanaya. Ninka wuxuu ku yidhi dowladda after Soomaaliya.
War inaad rabta ilaahay eeg marka kuleeyahay taariikhdu barashay u baahan tahay.
Hadda let me explain to you. De aan ku de inaadan Maxamed aan ku explain garay.
Eeg meesha Soomaaliya meesha Soomaaliyaad ka hadlayso inaad dowlad kamay jirin. Waxa jiray wax maamul hoosaad wax la yidhaahdo.
Okay, adiga okay, for example adiga dowlad ma haysate, madaxweyne ma haysate, madaxweyne ma lahayd Somaliland?
Eeg dad marka la barayo eeg eeg dad marka la war hay dhegaysootay waana anaa kuu sheegaya, dhegayso waaye.
De iga jawaab su-aasha.
Dad marka la barayo nidaam, iminka iskuul marka la dhigayo ee uu macalinku ardayda barayo sida wax loo maamulo, maamulkaasi waa la baraya, saasa wax loo maamulaa, saasa waxaasaa la sameeyaa, principalku waxaasuu yahay, yani waa arday wax la barayo. Soomaaliya maamul hoosaad bay lahayd, waxbaa la barayay, dowladnimadaa la soo barayay, marnaba may hayn dowlad. Somaliland dowlad bay ahayd, haa, baarlamaan bay lahayd dhowr saddex iyo soddon
May ininkana you guys were part of Somalia ka mid aheedeen dow. Dadka wax la barayay soo ma ahayn dhalinyaradii reer waqooyi Muqdisho la keenaya la baraya dowladnimada.
Ciyaarta haye eeg wixiinu wixiinu waa eeg wixiinu taariikhna ma haysaa Wixiinuna waa muran iyo caadifadu. Aniguna dee caadifadii muranka kama shaqeeyo. Inaad haddaad wax doonaysaa inaad barataa dadka dhegaysto wax fahma.
Okay, anaa ku tusaa marka anaa caddeyn ku haya marka anaa caddeyn ku haya. Anaa caddeyntaan ku haya waxay tahay, okay, waxa ay tiri Somaliland waxay ahayd waddan la yidhaahdo Somaliland oo independent ah oo aqoonsi adduunka kale. Tell me Somaliland calan ee lahayd, madaxweyne ee lahayd, baarlamaan u taagnaa waqtigaas, currency ee lahayd, passport Somaliland la dhaho ee lahayd. No, Somalia oo dhan hal mar independent heshay. Somaliland was the first meesha calanka laga taagay. Then Muqdisho came one Somalia adduunka oo dhan uu aqoonsaday. Waxaan kaloo dhan mataqaanaa oo taariikhda inaad bedeshaan ay isku dayeydaan waa khayaali, brother. There's no such thing.
Wallaahi waxaad u baahan waxaad u baahan tihiin inaad taariikh fara badan barataan. Intaynan arrimaha Soomaaliya ka hadal iyo qadiyadda Soomaaliya, you guys waxaad u baahan tihiin inaad barataan taariikhda Soomaaliya. Soomaaliya maxay ahayd 60kii ka hor? Soomaaliya maxay ahayd 1950gii? Soomaaliya maxay ahayd 54kii? Maxay ahayd? Bal su-aal adiga aan ku weydiiye, 84kii maxaa ka dhacay magaalada Berbera? Haddaad taariikh garanayso, bal ma ii sheegi kartaa, Cabdicaisow?
Are you asking me what happened 84 bahalkii kale oo Berbere wixii ka dhacay?
Yes, maxaa ka dhacay?
Aniga, in terra fairness, I cannot tell you. All I know is jabhado mataqaanaa SSDF, SNM, UNC intay baxeen ay went to Ethiopia, lixle iyo mataqaanaa ina Koodbuur iyo all that. Ethiopia intay dhiil la soo xirteen that they wanna mataqaanaa destroy the country and become rebel SNM la yiraahdo. Although SNM Abeka, they, let me explain, ha, let me explain to you.
84kii xilligii dagaalamay
Although aad taariikhda xataa been ka sheegtaan oo mataqaanaa dadkii nii dhinteen taariikhda been SNM was Somali national anthem ay ahaayeen.
Inaad idinkoo saan taariikh u garanayn wax allaala
Fiir, aan kuu sheegay de inaad idhaa su-aal ay weydiiseen. Wixii ka dhacay gudihiina afaar anterna waa iyo wixii rebelska iyo jabhada.
War biyaha anigu kumaan weydiine, 84kii baan ku weydiiyey maxaa dhacay baan ku uri, afar statenkii Berbere maxaa ka dhacay?
Okay, you tell us what happened. Then I understand what if I know the history, because I know the history and I read it.
Ha ma labada ma garan Ma garanayo labada dhe saasaa kuwa
84kii wadanku Soomaaliya u ahaa maxaa ka dhacay? Ma dagaal baa ka sheekeynaysaa? Macnaha maxaa ka dhacay? Maxaa ka wadaa?
May waa markay may markay jabhadihii baxeen waaye Argabo.
Ma dagaal baa ka dhacay? Ma taariikh baa? May horta sugaa suga sugaa su-aasha fahanna eeg eeg Eeg, Jabhadihii ma jabhadihii meesha ku dagaalamayay oo soo galay baa ma taariikh kale oo bahalkeeba eg in lagu fahmaa haddaa taa Soomaaliya Somali Republic baa jirtay.
Jabhado badan baa baxay waddanka oo dhan jabhadu noqday. Ma Cabdicasiis Cali Baraa galay? Berbera ka kicin Bal noo sheeg.
Somali Republic baa jirtay waddanka Siyaad Barre 84 xukumayay inagu waxay waddanka Soomaaliya dhegeysade aan dhamayo waddan Soomaaliya dhegeysade waddan Soomaaliya la yidhaahdo.
Anigu maya, eeg, waxaan eegayey eeg, idinka idinkaan idin eegayey inaad taariikh inaad taariikh Haystaan baan
Maya dee taariikhda eeg, taariikhda eeg adigu taariikhda SNM annaga ma dhegaysano maba ama wallahi waxba kama naqaanoba, xataa meelaha ay ka dagaalameen xitaa hadday weydiisato waxba kama garanayo.
wadaad taariikh allaala taariikhda
Waxay ii kaadi.
Eeg, waxaanad uga garanayn inaad wixii baanad fahansanayn.
Waxaan rabaa Maxamed Maxamedow Maxamedow waxna waa taariikh.
Eeg, adigoo Cabdilaahi Adigoo Cabdicasiisa iyo adigoo Ceerigaababa SNM aday kugu dagaalamaysay, aday ku xoreynaysay, aday kaa
Fiiri.
May
horsaaraysay.
Okay, aniga yaa ii dagaalamayaan kuu sheegaya. Aniga waxa ii dagaalamayay SSDF ma don't represent me.
Adiga adiga dulmigii ku haystay iyo baraagihii lagu sameynayay iyo dhibaatadii tacadiga
Aniga waxa ii dagaalamayay dee maxaa Cali taariikhda beenaa ka Anigaba anigaba jabhad waa lahaa.
War Cabdi, waxaa saa leeyahay, war anigu jabhadihii dowladda dowladda Maxamed Siyaad Barre dadkii raacsanaa baanu nahay. Dowladda iyadii jabhadihii oo dhan way naga dumiyeenba. Xagaa u leedahay anaga annaga jabhadahan inay annaga nagu ciyaareen, dowladda dumiyeen baanu aaminsanahay.
Jabhadaha SSDF baa jirtay, SDF baa jirtay.
Anaa runta kuu sheegaye, xagaad noo leedahay annaga waxba lagu dagaalamay? Anaga lama dagaalamay, dowladdeedii dhimeed baa la dumiyey. Maxaad aniga igu leedahay waa lagu dagaalamay? Adigu haddaad dagaalantay, aniga waxaygii baa la dumiyey. Anigu dowladda waxba kuma qabin, waxbarasho bilaasha baan haystay, caafimaad bilaasha baan haystay, meelaha ugu sarreeyaan joogay, noloshada waa dhammaystirnayd, waa ku qanacsanaa, dowlad baan lahaa. Adigu haddaad diiday, aday kuu taalla saaxib, laakiin aniga dowladdeedii baa la dumiyey. Hadalku waa intaa. Maxaa markaa anigu jabhaddan dowladdeedii dumisay barashadeeda maxay ugu wataa?
Dowlad haddaad lahayd, maxaad la cabaadayseed ee la ooyeyseed aad la dagaalamaysay?
Fiiri, anaa kaga jawaabaya horta.
Annagu dowladda
Waxba Cergaaba waxay cusub. Fiiri, waxna waxaa waaye mataqaanaa realistic oo mataqaanaa jabhado wadanka ugu lahaa. Jabhaddii ugu horreysay ee wadanka ka baxda oo ininka xataa albaab nii furtay oo nii tiraahday madaxweyne Ilaahay jannadaha ka waraabiya Siyaad Barre waa lala dagaali karaa, waxay ahayd SSDF iyo Cabdullaahi Yuusuf, Ilaaha u naxariiste, asna jannada Allaha ka waraabiyey. Wayna soo dhaweysay. Fiiri.
Yar baan idiin sheegayaa nimankiina
Ha, marka let me finish. Intaasaan kaaga jawaabay inaan dee aan kaaga jawaaba dee hadalkaa naga dhexgel dee inaad adi problemkaasaa leedahay. Inaad aan kuu intaasaan kuu dhamaystiro, intaan kuu dhamaystiro.
Nin lalkasaa tahay waxaa ku soo gelaya inaad gobolkan Sool ay gaar magaalada Laascaanood aad u doodo.
Waxay soo geliyay Caawa inaan kuu sheega ma rabtaa? Mar badan waa kaaga leeleexda.
Anaa kuu sheegaya anaa kuu sheegaya aniga kuu sheegaya.
Anaa kuu sheegay waxa i soo geliyey Waxa i soo geliyey wiilka Habar Jeclo iyo wiilka Habar Awal iyo wiilka mataqaanaa Carab.
Horta horta hay dhegeyso.
Waxa dagaalka soo geliyey iyo ninka la yidhaahda Samaroon baa i soo geliyo, aniga Daarood baana.
Dhegeyso.
How do you like that one?
Haye waayahay waayahay Waa bal haye buudka gal.
Ka waran su'aal jawaabtaada ka waran. Weliba maada aragba Daaroodba maada arag, harti keliyaa soo galay meesha.
Eeg inaad eeg meesha eeg qabyaalad iyo qurun iyo waxaad ka sheekeynayso war waxaas.
Dee adaa xagga ila aaday dee in adeer macaane adaa ila aaday maxaa Maxamed.
Okay, dhegeyso dhegeyso Waaye iyo dhegeyso waaye. Meeshan le Somaliland weyn ninka Habar Jecla iyo ka Habar Awal iyo ka Habar Yunis iyo ka Dhulbahante iyo ka Faqashini iyo ka Warsangeni intuba adigoo isa kaa xigaan. Waa dad Ilaahay meel ku wada beeray, oday abka dhow iyagaa deegaankan iyo dhulkan wada leh. Halkaasaanu Rabbi ku wada beeray, deegaankuna waa deegaan Somaliland. Allah u naxariistee profesorkan aad ka carab
Waa kaa diiday, waa kaa diiday inaad macaan. Saddexda xisbi waa saddex nin oo Isaaqa. Waxa meesha maamulo dhanna waa 90% Isaaqa waa. Marka ma waxaa rabtaan inaa mataqaanaa shaytaanka xabadda masigada lagu darsan karin oo kaas inaa noqotaan? No, that's not how it works, brother. They wanna independent wadanko hadda.
Caalamka
Okay, waxaasoo dhan dhinac iska dhig. Warqaatumo waxay rabtaa Soomaaliya inay ka mid noqoto.
war caalamka taasi ka dhacday Majority-ga meel walba liidgareeye.
Taasna ka hadal.
Dhegeyso.
Ha.
Eeg inaan wixii caalamka taas ka dhacdo ceeb maaha, meel walba majority, dadka majority baa liidgareeye oo hogaanka u haye. Taas wax lagu murmay maan. Midaan kuu sheega, nin baa deegaanka ka soo jeeday, ninkan iminka aad dafiraysa marxuumka aad kusoo celinayso, Cali Khaliif Garleyd, Dhulbahante oo taagan ayuu saa u
U naxariisto jannada Allah ka waraabiyo.
Allah u naxariistay
Taariikhdiisana beenaa ka sheegtaan mar walba, taariikhdiisa beenaa ka sheegtaan.
Waa been lagama sheega, dhegeyso, waan kuu sheegay.
Marxuum waaye beenaa ka sheegin. Wuxuuna dhahay constitutionka fura, dadkayga Sool iyo Sanaag hala weydiiyey referendum.
War waan kuu sheegay, dhegeyso.
Bor ma rabtaan inaad Soomaaliya ka go'daan buu rabay uun, wuuna ku dhintay. Dee dadkiisa dreamkiisa came true. Dadkiisana ma rabaan inay Soomaaliya laga go'o. They wanna be part of Somalia. Soomaali weyn ay ka mid yihiin.
Dadkiisa xaggee joog dadkiisa xaggee joogaan dee?
Dee dadkiisa waa Khaatumo.
Khaatuma xaggee ka mid tahay?
Khaatumo dee waa Khaatumo State, Sool, Sanaag, Cayn. Simple as that. Adiga adiga intaad yaristaad Somaliland ugu cadeen.
Khaatuma yaa
Cabdilaahi, hal mar ii yaraadeen adeer.
Hal mar in yar, in yar Eeg, Horta hal kelimada horta.
Khaatumo yaa sameeyey? Wareeraha Baluunka eeg horta, inaad eeg labadiinuba isma aqli dhaataana baruyarkaadii eeg inaad Khaatumadan aad ka hadlaysaan gebigeedaba Somaliland inay samayso horta ma ogtiin in baarlamaanka Somaliland la mariyey oo madaxweyne Siiraan iyo arrintaa dhameeyey iyo Faysal Cali Waraabe iyo erge uu ka ahaa isaguna in arrintaa la dhameeyo Somaliland Khaatumo lagu aasaasay iyo taa horta war ma haysaan? Teeda kale aan kuu sheego.
Niyo adaa Hadalkaada isburinaya adaa hadda idhahaysa beenaa sheegaysaa, waa run, laakiin maxay ahayd Khaatumada la rabay?
Horta
Maxay ahayd Siilaanyo iyo markay soo dhoweeyeen ay Khaliif Cali Galeer u yeereen, waxay dhaheen wax walbo ah inaad waxay Ceergaab waxay taariikh baa u sheegayaa.
Inaad anigu waxaasoo dhan war haya ma
Markuu soo xarooday uu marxuumka yimid, Ilaahay jannada ha ka waraabiye, waxay ogolaadeen Siilaanyo iyo dhammaantood waxay ogolaadeen wax allaala wuxuu rabo in loo yeelo marxuumka, Ilaahay jannada ha ka waraabiye Khaliif Cali Galeer. Wuxuu ka dhex bilaabay tabliiqin inside Somaliland oo dimuqraasiyad ahayd. Wuxuu yidhi, ha fiiri, dadkayga referendum ha laga qaado, Soomaali weyn ma rabtaan mise Somalilandaa rabtaan? Haddii la geen lahaa referendumka haddii la geen lahaa, waxaabaa 100% dadka reer Khaatumo waxay dhihi lahaayeen waxaan rabnaa inaan ka mid noqono Soomaaliya.
Ah, Iqbaawiyo.
Maxamed Bilaa ku doonaya in adeer waa inaad la xidhiidhid ina Bilaa insha Allah.
Maayo, waa soo galay.
Salaam calaykum.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad. Horta Maxamedow, in adeer eeg, macnaha si cuqdadaysan in loo hadlo maaha. Waxa qeeciga dhabtahay ee jirana in indhaha la iska rido maaha. Aniga Soomaaliya way burburtay, jabhadaa baxay, dowladdii halkaa joogay waa la burburiyey, dadku reeray noqdeen.
Salaamaya Maxamedow.
Intaa haddaad dafirto taada reere waxay ma jiraan, dee cid la gudaysaa.
Ninkaasi Ceerigaabo sitaa caawo dhan wuxuu ku leeyahay mataqaanaa inaan nimanka taariikh beenaa laga soo dhaadhiciyey.
Inaad aan dhameeyo.
Talyaaniga Soomaaliya xukumayey Soomaaliya dowlad ba.
De horta aan dhameeyo in adeer, adigu fikra baa wadataa, fikirka adiga kugu jira iyo fikirka aniga kugu jira kala labaan, ma garatay? Qof walbina si gaar u fikiraya, qof walbina dee taariikhda sibuu u hayaa.
Ha, it's good inaa respect garayso qofka opinionkiisa.
Inagu waxaan Anagu waxaanu ognahay dowlad Republic of Somalia inay burburtay. Yaa diidan? Ma been baa? Waxaan ku hadlaya waa run, anigu wax beena kuma darayo.
Yaa burburiyey?
Dowlad Republic of Somalia inay burburtay meela diidan yahay?
Cid burburisay waa ayo?
Dowladda in jabhada ku jiraan ay shan ahaayeen, meen diidanahay shantaa jabhadood?
May burburin, waa la burburiyey. Yaa burburiyey?
Jabhadaa burburiyey shan ah.
Yay ahayd jabhadu?
Shan jabhadood baa burburiyey. Ya maxaa jabhada ani SNM baa halka leesoo taagan tahay oo gaar leedahay SNM baa burburisay. Dee anigu waxaan aqaanaa in shantu burburisay, beenna maaha, waa wax historyga qoran. Dadkii nool qaybtood hadda wada nool yihiin, intoodii badneed jabhadaha ku jirta kala badh baa nool oo hadda nool, maaha dad dhintay oo dhammaaday maaha. Marka waxaanu ka hadlaynaa waa waaqici dhaba, laakiin waaqicigii baa idinku sidiidsiinaysaan oo aad leedihin anagu dowladdii Siyaad Barre jabhadihii la dagaalamay inaad dhammaantoodna waxaan aaminsanahay dhammaantoodna ay ku wada hadleen oo iyagoo duuban la wada hayaa dhammaantood, ama aysan ma ahaata mid kale ahaata, inay dhammaantood kursiga Maxamed iyagoo Muuse Biixi oo idhaadeerka oo hadda duuban oo hadlaya oo video hadlaya la hayaa annagu annaga ka duubnay.
Ha oo video oo hadlayo uu dhahayo Soomaaliya ka mid ah. Waa la hayaa. Muuse Bixi laftigiisa.
Annagu annaga Dukumentiyadan
Sida dumarka u sheekeen, isdhegeysta, isdhegeysta, hal qof uga baxa, hal qof uga baxa.
Dukumentiyadan meesha yaalla ee ah wax la dafiri karo maaha, waxa adigu aad afkaaga ku dafiraysaana maaha. Waxaan anagu ku hadlaynaa waa xaqiiqo dhab ah oo jirta. Wixii ka dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre marka ay dhacday, waxaa xaqiiqa dadku inay beela noqdeen oo reera noqdeen oo ay kala yaaceen dadkuna ma ilaa iyo maantana reera reera isku hayo. Tusaalaan ku siinayaa, adigoo Habar Awala Gadhixeeshis dusha u baxanayo isagoo reera, waxba been sheegin, xigmaagaasa runtaydu ku dhow wallaahi. Oo qofka la qiri karaa laakiin ilma adeeraya.
Anigo dee maka qaadanina tiisiyaad barre ku ekow, tiisiyaad barre Soomaaliya ku ekow, de maxaa khaldan?
Ah, dhegeysta.
Aniga labadeeda dhagood hadday maqlaan in Muuse Bixi la hadal qaado baan xanuunsada, iska ilaaliya. Nab xanuun baa igu dhacaa. Magaca Ilaahay baan
Adkaate, adkaate.
Ma lama soo hadal qaadin, hadal uu yiri baanu sheegaynaa bes, wax kale maaha.
Damusiyo man. Ah, maya damusiyo man waa nin Habar Awal.
Anagu ma ahayno jabhad buu ahaa. Maya jabhad Maya dee nin horta
Xasaasiyadda ayuu kacda xasaasiyadda.
May waa xaq buu leeyahay.
Muuse Biixi jabhadii Xigmaawo Xigmaawo su-aasha ka jawaabo inaa sug, su-aasha ka jawaabo.
Ceergaabo xaq buu leeyahay, waa in adeerkiis, waa nin reer Awal.
Muuse Biixi jabhadii SNM raggii doorka ka ahaa ee mudanka ka ahaa ma yahay?
Muud gala daba, muud gala daba way inaad
Dhegeyso, waa dhamaynaya su-aashaas ku dhamaynaya. Hadduu ka mid yahay wuxuu xilligaa ku hadlayey ee uu duuban, ma la qaadan karaa maanta? Haya maya, su-aasheedu waa intaa un, wax kale maaha.
Inaad muud gal waaye, waxyaaba badan baad isku qastee. Waxaad tidhi meesha kursi baa la isku dilayey. Waxaad kaloo tidhi meesha jabhado fara badan baa riday. Horta inaad guusha waa la wada leeyahay, laakiin baasha guuldarrada la dhaha lama wada laha. Waxa weeyaanay Soomaaliya cid waliba og tahay oo markii dagaalku ka dhacayay sababaa keenay.
Sababahaasi qaar rabaaniya oo ku Ilaahay Fircoon ku halaagayna waa jireen, qaar kale oo Soomaali adduunka kala sidneynna waa jireen. Kuwii Ilaahay Fircoon ku halaagayay ee dowladdaasi ay samaysay ee jiray waxaa ka mid ahaa dee in Ilaahay horta la dafiray oo ladhi rag iyo dumarkaas siman oo Qur-aankii la beeniyey oo rabbinimadii Ilaahay la dafiray oo